In laygu casuumo inaan hadlo, laakiin way dhacday. Maanta maalin weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo xuska maalinta xogta adduunka. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda wasaaradaha iyo wasiirada dhammaan iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada PUNSA oo barakacyaasha kaalin weyn ka geystay sidii ay codkoodii hoos aan u jeeday kor loogu saari lahaa. Waana guddoomiyihii keliya oo nala shaqeeya xaqiiqada markaan Puntland joognay. Waxaan dareemi karaa inaan Puntland ku noolahay muddo adiga 25 sano ilaa 26 sano. Guddoomiyihii keliya oo nala soo xiriiro oo doonaya mar walba inuu dadkan codkooda kor u qaado, bulshadooda iyo bulshada kale ku dhex nool yihiin xogaha laga helayo iyo siday ku nool yihiin inuu ogaadaan. Annagu su'aalo baan qabnaa sidii panelka dhow marka loo istaago, laakiin hadda waxaan filayaa wasiirku iyo wasiirada halkan fadhiya inaan mid aan kaga duwanahay bulshada kale. Tusaale ahaan, markii wasiirka aan ka hadlay ciididoo kale, mudane wasiir, ma dhicin weli raadiyaasha Puntland local iyo dowladba xogaha ka jira barakacyaasha marnaba dad tawey inaan helno, hal raadi keliya ka helnay. Talabaad waxay tahay, ma naqaano caqabadda hortaagan dadkan in la wareysto oo waxyaabahay u baahan yihiin dowladooda iyo shacabkooda inay arkaan. Wasiir dowlaha arrimaha gudaha, wasiir dowlaha arrimaha, wasiir dowlaha madaxtooyada, haddii aan isagana hal su'aal weydiiyo. Mudane wasiir, reer Puntland dhalinyaradooda madaxtooyada Puntland oo aan wada leenahay, Puntlandna leedahay, waa lagu arkaa, laakiin annagu weli iskuma arag. Xog kasta waa gudbinay, dadka idinla shaqeeyo waan codsanay inay nala kulmiyaan arrimahooda iyo waxa meesha ka jiro, balse anigu ma aqaan caqabadda halkan ku jirto. Mar badan baan idiin baahanay dadka oo hadda uu wasiirka sheegay oo xogta qaldan laga gudbiyey oo ay hay'adaha warbixinta ay gudbinayaan, tusaale ahaan wariyaasha dadka ugu badan oo lasoo bandhigaan nahay. Waana ogahay arrinta hadday ka gubato hore ugu gubanay gabadhaanadii shalay kaamerada ay qabatay misanadee ay bulshadii dhammeed arkeen. Way dhici kartaa beri inay arrimo wejigabax ay kala kulmi karto, because beri haddii ay marriage gaarto hata ama guur gaarto, inay adag tahay arrinka noocaas ah in ay beri sumcad darro ku noqoto. Waa lis faray wixii wanaag ah, laakiin waxaan filayaa wixii maanta ka dambeeyo in haddii public lasu soo bandhigi lahaa ay yaraan doonto. Waana ku ammaanan tahay Puntland. Annaga Puntland waan ku noolnahay, maamulada Puntland ay la mid tahay, tusaale ahaan magaca maamul Puntland way kala mid tahay, laakiin waxaan qirayaa aan marnaba qorsooneyn in Puntland ka qoomiyad ahaan waxa aan ku helnay aan maamul kale ka helin. Aan kow ka tahay in maanta ay tahay Puntland meesha keliya oo laga tixgeliyo bulshadan oo afarta reer ka shanta ku ah in maamul kale aysan ka helin. Tusaale ahaan, waan u simanahay in maanta nin muwaadin reer Puntland hadduu dadka iyaga wax u geysto in maanta sharciyadda la horkeenayo. Haddii ay noqoto afkaar laisla adeegsanayo oo ah dhinaca maamulka dowladdana, haddii u baahano haba nagu adka inaan helayno. Laakiin reer Puntland marka horena waxay ku istaasnaayeen, marka hore u istaagnaayeen dad dowlad iyo nabad dowlad ahaan raadinaya. Tusaale ahaan, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed wuxuu ahaa madaxweynihii keliya oo Soomaalinima raadiyey, Xamaroo la geli karin lug ku tegay. Maysan ahayn dee inuu dadka xoog ku maamulo, waxay ahayd inuu Soomaalinima raadiyo. Reer Puntland nabad bay ku nool yihiin, waa u hambalyeynayaa. Ummadda reer Puntland ma aha dad maanta rasaas ma haystaan, dad isma difaacan karaan lahay ma aha. Waxaa xaqiiq ah marnana ii muhiim ah inaan ogahay magaalada aan ku dhashay oo Beledweynaha maanta 5 kilomitir haddii la socdo inay adag tahay laba arrimood inay dadka ay saameeyaan: dhinac waa Shabaab, dhinacna waa qabiil. Laakiin waxaan arkay wiil Gaalkacyo inta ka soo baxay Qandalo kubad ku dheelayo. Taana karti bay u leedihiin, Soomaali waa ku tilmaamantihiin. Waxaa kaloo ii labeeyay iyadana inaan u mahadnaqo ummadda reer Puntland wanaagga ay Soomaali mar walba ay ugu taagan yihiin tiirka. Reer Puntland, haddii aad moog tihiin, maanta waxaa idiin sheegayaa Shalay dalkan idinkaa maamulayay, Xamarta lagu laanoolaya hadda laleeyahay caasimad weyn, dadka ugu badnaa ee maamuli jiraatiin. Qabaa'il ahaan idinkuma sheegay iyo reer ahaan, laakiin dad badan baa tacab geliseen. Annaga maxaa tacab noo geli weynay badan waa soo bixi lahaa. Wasiiradu maanta reer Puntland waa wasiirada aadka Soomaaliya looga ammaano, maxaa yeelay 25, 15 sano dad ku dhowaadba argagixiso lala dagaalamayay. Maanta reer Puntland waxaan filayaa dadka god gali kara sida waraabahii inay ciidamada Puntland yihiin. Marka taasna ayadana ammaan booye, laakiin waxaan filayaa markaan innaga kuraasteennada Puntland bay yaalaan, tii federaalka idinka isku tashta, idinku tashanaya.